Salaamayaa Soomaali Maxamedey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Wiil yar ayaa ii sheekeeyey oo ilmahan adiga 20 jirka camal ah oo hooyadiis iyo aabihiis inay dhinteen. Horta hooyadiis way dhimatay, laakiin inuu agoon ahay iyo in kaleeto aan kala sixila ah. Adduunyada haddaa fiiriso, dhibaato aada u weynaa iska jirto. Wiilkii wuxuu dhahay, ilmo yaryaraa ila dhashay, hooyadiina way dhimatay, daryeel la-aan iyo tacadi badan ayaana soo wajahay. Bacdeenna waan soo tahriibuu dhahay, tahriibaan soo jaray, Liibiyaan soo galuu dhahay. Liibiyadii waan ku rafaaday, aad baan ugu rafaaduu dhahay. Reerka markaas aniga aan kasoo jeedo oo markii adeere iyo ilmo adeere iyo la dhaho waa dad xoolo haysta, laakiin aniga agoon iyo rajay ayaan ahay inuu dhahaan jecelahay. Bacdeen waxaan meesha ku rafaado oon ku silco, waxaan la hadlay dadkii qaraabada aan ahayn ayaa lambarkoodii yeeriyey. Waa lala hadlay, waxaa la dhahay wiilkaas meeshaas iyo meeshaas uu ku jiraa, wuu ku rafaadsan yahay, ha laga saaro. Block aa la ii jiidoo dhahay, block aa lay saaray lambarkii. Waxaa soo tahriibuu dhahay adeerkay aabbahay la dhashay wiil uu dhalay ayaa soo tahriibay. Liibiyadii ayuu iigu imaaduu dhahay anoo intaasoo sano ku jiro, waana yarahuu dhahay, ilmo yara ahay markaas, dhowr iyo toban jiraa ahay, hadduu 20 jir yahay. Bacdeen waxaa dhacday reerkiiuu la hadlay, isla markii wiilkii waa laga saaray. Waan la hadlay wiilkii, taleefonka uu kala xiriirayaan kala xiriiray. Adeer, haddee meeshaasaan ku jiraa aniga, waanan ku silicsanay, intaasoo sanana waan ku jiraa, hebel oo iga dambeeyana waa ka saarteene, sidee wax u wadaan? Waxaa laydhahuu dhahay, waad ka bixi doontaa, waynu kaa bixinaynaa, markuu hebel Yurub tago aan adigana kaa saari doonaa. Sidii haddana la ii block gareeyuu dhahay. Waan ku jiray meeshii, afkaan ku bartay uu dhahay, af carabigiyaan ku bartay. Af carabigii markaan ku bartay, niman ayaan isku soo aruursaday, dadka carabi mayna aqoonin. Waxaan dhahuu dhahay, warheedhe, aniga carabi aqaano maya. Maalin maalmaha ka mida roobaa da-ay, waan booduu dhahay. Roobkii markuu da-ay waan dhuuntay, magaaladiiaan galay, waan cararuu dhahay. Magaaladii markaan galay, meeshii oo doomanka iyo wax laga raacayaan tegay. Niman Soomaaliya oo badan oo dhowr ah ayaan isku dudugtay. Waxaan dhahu dhahay, warheedha, anaa afka aqaanee, lacagna ma haystee, anna lacag la-aan doonta aan ku raaco, adinkana aan idin turjubaano, raggan anigaa wata aan dhaho. Waayahay, Soomaalida waa naxariis miiran, maasha Allah, sokeeyahay ka naxariis badan yihiin. Mas waa lay kaxeeyuu dhahay, waan baxnay, doon ayaa nalagu tijaabiyuu dhahay. Raggii aan aniga watay waa layga reebay, raggii doonta lagu tijaabinayay ayaan aniga ka mid noqduu dhahay. Doon cusub oo tijaabo ah aan dalaq dhahay. Waan baxnay. Markaan dhexbartankii marayno ama markaan u dhownahay miyaa Talyaani ma aqaano, bahashii way duustay, maa la dhahaa, way quustay bahashii. Waxaa ka badbaadou dhahay 100, 200 iyo samtiyaa ku saarneen. Waxaa ka badbaadou dhahay wax oo 20 qof aan dhammayn, inta kale way dhammaatou dhahay, way dhidhinteen. Aniga Ilaahay baa iga bixiyuu dhahay. Waan soo galay anigoo nabad qab ah aan Talyaani soo galay. Bacdeenna Yurubada kaleetaan iska dhiibay. Alxamdulilaah, sharci waa helay. Wuxuu dhahay, Nasroy, uqdad baa i gashay, walaalahaygii aan kasoo tegay qaar baan Yurub keenay, hadda wax yara ay igaga dambeeyo Africa, ayagana waa falaysugo, way soo bixi rabaan. Anigana abaayoy, af Soomaaligii dhan ayaan diiday. Ma jecli inaan af Soomaali ku hadlo, ma jecli in aan qaraabo xiriiriyo, ma jecli inaan qabiil sheegto ama aan qabiilkayga la iga maqlo. Intaasaan joogaa Yurub, social mediahana caanan ka ahay, laakiin abaayo, qabiil aan u dhashay, Soomaali cidaan ka ahay ma yaqaanaan Soomaalida. Ma ku saxanahay mase waa ku qaldanahay? Anigoo future leh, anigoo cunug yar ah, anigoo saqiir ah ayaa eheladii aan kasoo jeeday sidaa ii galeen. Bacdeen waxaa foolxumo ila noqotay in aan qabiil sheegto ama reerkii aan dabadabaysto ama hataa Soomaali dhan aan u inkiro. Ma ku saxanahay mase waan ku qaldanahay? Adiga iyo asxaabtaada.
Asxaabay, haddee jawaabaa laydinka sugaya. Ani wiilkaas waxaan dhihi karaa fariidna waa tahay, aadna waad u calool adagta. Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Dumarku uqdada markay soo marta way iska iloobaan, laakiin ninka ragga ah go-aan ayuu leeyahay. Kuwa go-aan yeesho Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigaan leeyahay. Anigaa ka mid ah waxa go-aanka u baahan. Wiilkaas siduu go-aanka u qaatay waa go-aan calool adeeg ku dheehan tahay. Fideoga meel dheer gaarsiiya, una duceeya wiilkaas, ra'yigiinana kasoo dhiibtay insha Allah.
Qisada wiilkan marka aan dhegeystay, saaxiib yaal, waxay noqotay qiso runtii aan aad iyo aad oga naxay. Idinkana waxaa laga yaabaa in si lamid a sidaasi si lamid a ay sheekadaasi idin saameysay oo aad oga wada naxdeen. Wiilkan qisada uu ka sheekeeyey ee gabadhan uu uga sheekeeyey, saaxiib yaal, marka si loo eego waa sheeko suuragal ah oo Soomaalida dhexdeeda suurtagalka ah, inta badanna ka dhacda, welina ka dhex dhacda. Waana sheeko runtii murugadeeda leh, xanuunkeedana wadata. Wiilkan dhalinyarada ah, sida la sheegay, waa la ciilay. Hooyadiisii aabihiisa, Rabbi ha wada naxariistee, way dhinteen. Waxaana lagu qiyaasayey inuu ahaa nin wiil agoon ah oo runtii familiyadaasi lasoo barbaaray oo agoonnimo kusoo weynaaday oo kusoo koray. Waxa uu go'aansaday inuu tahriibo. Sheekada dib idinkuguma celinaya. Taladaas uu wiilkaas soo jeediyey ee uu markaasi dalbaday in lala taliyo ayaynu rabnaa in si lamida wiilkaasi aynu la talino. Markaasi qaybta hoose faalada fikradiina waxay idinla tahay aad dhammaantiina, saaxiibayaal, aad nagula soo wadaagtaan waxay idinla tahay oo wiilkaasi aad kula talin lahaydeen haddii talo wiilkaasi naga soo dalbaday aynu la talino. Waaya, wiilkan sida uu sheegay rafaad fara badan, juhdi fara badan ayuu bixiyey sidii noloshiisa uu u bedeli lahaa. Markii Libiya lagu qabsayna, saaxiibayaal, qaraabadiisa, adeeradiisa, ilma adeeradiisa sida loola dhaqmay waa laga soo sheekeeyey. Wiilkii adeerkiisa dhalay ee markii adeerkiisa uu wacay ee blockta la saaray ka gadaal ka soo dababaxayna waa kii uu dhaafay oo la dhahay kaas markii uu shaqeeyo aynu markaasi halkaasi kaa sii daynayna. Runtii waa sheeko xanuunkeeda leh. Wiilka sida uu taladaas uu markaasi usoo doontay, xitaa waxa uu dhahay Soomaalinimada inaan sheegto ayaan xitaa hadda ka cararay oo ma rabo inaan Soomaalinimada aan sheegto, reerkaas sidaa ii galay iska dhaafe. Heerka uu gaaray waa dareemi kartaan, weliba cugdada wiilkaasi uu qaaday, weliba sida loola dhaqmay, sida bulshadina Soomaaliyeed dadka qaar ay ula dhaqmaan familiyada isla dhashay, isku reerka. Markii agoon aad tahay oo waalidiintaada ay xilli hore kaa dhintaan adigoo caruurnimada da'da kursiimada ku jira, runtii xanuunkeeday leedahay, xanuun runtii aad iyo aad u daran ay leedahay. Wiilkan waxa uu leeyahay wiil caana ayaan ahay, ilaa haddana caannimada waxaa ii weheliya reerkayga, ilaa hadda si fiican looma garanayo. Anigana ma rabo inaan sheegto dad sidaa ii galay ee sidaa iila dhaqmay, welibana waa adeeradeeda family hoose. Waxa uu leeyahay waxaa iiga wanaagsanaa markii dhallinyaradaasi Soomaaliyeed ee tahriibaysay aan doonta la caawiyey oo aan dhahay lacag ma haystee, bal luuqadaasaan garanayaaye aan igala hadlayaa ee anna firi igu qaada. Soomaalidaas ayaa i caawisay, uu leeyahay. Ilma adeeradii, kuwii adeeraday ii ahaa guud ahaantooda sida ay ii laqmeen waa tan wiilka ka sheekeeyey sheekadiisa. Wiilkan maxaad kula soo talin lahaydeen? Talo ahaan maxaad siin lahaydeen? Talo ahaan wiilkan maxaad siin lahaydeen? Sheekadan weli ma kugu dhacday? Qof ay ku dhacdayse ma aragtay? Fikradiina qaybta hoose ee faallada nagula wadaagi kartaan. Talo iyo fikir kaleba waad ku darsan kartaan. Talada xor ayaad u tihiin, si lamida fikradiinana wiilkan aad kaga soo dhiibanaysaan xor ayaad u tihiin. Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaago fikradiina, saaxiibyaal. Waad ku mahadsantihiin daawashaa muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij laman kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.